Idinkoo qaxootiya intaad nagu soo laabateen baanu repatriation idin samayn, waanu idin dejinnay. Qaybtii 26aad ee ciidankii Soomaaliya hubkoogii yaallay magaalada Hargeysa markaydun gacanta ku dhigteen, waxay idin isweydiiseen yaynu kula duullaa. Waxaad go'aamiseen gobolka Awdal inaad kula duushaan. Sanad iyo 3 bilood baydun ka dagaalamayseen xuduudda gobolka Awdal. Isaaq ka dagaalamayay, Isaaq oo dhan Cabdillaahi Dirawal baa hogaaminayay. Dawaana loogaa wixii ka dhacay, maydkiina laga taabay. Maanta oo tahay 2024 ayuu Muuse Biixi intuu Geed Ballaadh yimid uu lilmo sii daayey, uu yidhi halkaa Gadabursi 300 oo wiil bay naga dhigeen hal maalin. Yahayn kuwa halkaa ku dhigay xasuuqaaga nimankii yiqiin ha waxay faaltamene xisho oo hagoogaan ku idhahay xasaradayn. Markaad u itaal weyday Gadabursiinta xuduudda kula leh ayaad garab u raadsatay Ciise oo tiri Bun Axmed baynu isku nahay, kaalay Gadabursinada qabo. Ciise iyo Isaaqoo wada socdaa hareeraha ka soo gala Gadabursi, labadiinnaba waannu idinka xagaynay. Wacdi dheer hadduu soo maro uu kaa waasada maalku wadda jiira waystaba kufaan labada wiilood. Wacdii hore Isaaqii lumay iyo keni uu weydaartay weeceensigoogii xumaa wax isma dhaamaane waan qabaridii Boorama noqotay weydheer wiilkii baahgooniga idinka weynaa. Waryaa abtirsiin hadday noqotana adeerow nin nasaba oo dir ah oo la yaqaano oo Samaroon siciidaan ahay, laakiinse ii door aabba ma leh. Waayo aabbaha bal noo sheeg aabbaha. Idooranaa go'aya iyo goraya khaaqlayntu waa waxa go'doon kaa dhigay ee gooni ku xidhay ee Gafuur Dheere Muusiya adnaba godob u soo jiid. Taariikhda guunka haddaan gadal u sii raaco, Gablan buu awowga ahaa Goondha reer dega gurujaa Axmaar u ahaa iyo gaala ka hadheen. Xaqiiq weeye, waa taariikh dhaba. Haddaynu dib u baadhno diiwaanka taariikhda Soomaalida lagu qoro, waxaynu soo helaynaa Isxaaq laftiisa in la odhan jiray Girme oo reer Goondhar ahaa. Girme awowgiin Girmu ahaa, habarxabuushaatiin taa miyaa la isku hayaa? Marka in adeero weedha waa shaqaynayaa, nimankaasay soo jiiday gala dagaalkaa la yidhi. Bal wiilkii ere iyo doorsi haynagu dhuuso, kadibna dharbaaxaynu u raacinaynaa.
Siida Baaruuda ma joogtaa? Adkaatay taniya Baaruuda ma joogtaa?
Hablay bedeleen nimankan markay adkaato haweenka.
Ukaadi, ugaas, ukaadi, ukaadi, ugaas. Waar waan idin salaamayaa. Ninka la idhaahdo Big Show, aad baan idin salaamaya. Niyow dee meesha inaad meesha dee dad cabsan oo sarkhaasan baad kugu keentay, dad odayaalaad keeni jirta khiyaara.
Horta niyow Isaaqa waxaa la yaabay, Isaaq moogtahay hooyo cay iyo dumar cay iyo inaadan ha dhiiqaysane meesha dhiiqalo. Ninkani taariikh buu ka hadlay, history buu ninkani ka hadlay.
Ayaa igu dhalay ma tii dhexdhexaad qarac Dhulbahantaa baa tay niyow, dhexdhexaad noqo. Ayaa igu dhalay marka dirta aad ka dhex shaqaynayso qol baan kuu shidaynaayo waan ku garanaynaa.
Idoorka marka madaxaad ka feedho, markaad madaxa ka dhirbaxdo u galgashaa moogta, u galgashaa.
Arukaadi horta iminka nin baa degay oo waxaa la haydaa waa sarkhaan. Ninkan hadlay labada nin ee kala dambeeyey midna Isaaq ma matalo, midna Samaroon ma dalo, laba sarkhaan weeyaan.
Ninkani ma wardee ninkani muusan caytamay, ninkii hore wuu caytamay, ninkani muusan caytamay.
Muu caytamina ma ninka ayaa igu dhalay dee ma tii qof caqli ma tiid.
Haliyow muudka inoo gal, eeg hadda foodada way yaqaanaa nimankan daaya, isagu ha qaato.
May horta ugaas ii sugan nimankan intay foodayaan.
Anigu haa, Gadabursi baan u eeg, anigu Gadabursi baan u
Rabaa inaan tuuro hadda kan mataqaanaa Isaaqa wuxuu rabaa inaan tuuro, intaasuu rabaa, wuu nafisayaa.
War maxaa
War ninkani taariikh buu kaala hadlay, history buu ninkani kaala hadlaya. Haliyayo Yusuf Landheere, ninkani taariikh buu kaala hadlay, history buu ka hadlay. Ninka nuclear inaadan muusan caytamin. Ninkii hore Isaaq inaadan anoo tuurin buu dhiiqaysanay oo dhegaysano, wuu cararay markii dambena qof sikhraasan buu ahaa inaadeer. Ninka nuclear history buu ka hadlay, muusan caytamin, muusan aflagaadoon. Hadalo ninkaas Samaroon waxaad ugu jawaabaysay taariikh ahaan iyo gabay ahaan iyo murti iyo sugaandhaadhi noqo, adoon caytamin oo aflagaadoon, si sharciga iyo nidaamka waafaqsan si guud u hadal. Ninka nimankana maysan caytamin, taariikhdaada ka hadleen.
Horta inaad Samaroon haddaan caayo anaa iscaayaya. Ninka la idhaa Big Show anuu ma ihin nin jambal qaata amba
Waa kaa. Waa kaa. Marka dhegta la qabto, marka dhegtiya labada xiniyood lagu dhegobay, waxay dhahaan dir baanu nahayo. Waxaa la isku
Hay maadaa kula dooda, hay maadaa kula dooda.
Nimankan annagaa si Adigu Daarood baa tahayo, ninkadii bay hadda bilaabeen.
Hay maadaa kula dooda.
War nimankan inaadeer nafuma hayside, nimankan dowlad gaaray leeyihiin oo Awdal State baa la dhahaa, mana khasbi kartide. Waxaan meesha idiin joogaya saylacaygan iyo waxaan inaadeer waa gondobye, gondobye wey waxaan meesha idiin joogay. Ha khasbin ninkane inaadeer, ninkan waa nin adal empire oo boqortooyo soo ahaan jira, weligii lama xukumin, awowgiina lama xukumin, isagana lama xukumaye, waa haliyey qarane. Ninkan inaad ha khasbine, maamul gaaray leeyihiin oo calanka buluuga.
Okay, bishow, ninkan wuxuu yidhi ma caytamayo.
Waxa la dhahdaa
Okay, yaynaan caytamin hadda, dhinac kale aan u rogaya, dhinac kale aan u rogaya. War nimanyow Isaaq, waa soo dhawaada.
Horta ii kaadi, waar u kaadi, de waad hadashay niyawe, maxaa kaa siya bugshaw, maxaad mudka ii saartay inaade?
May ku socobade haddaad hadlayso, hay taad rabtaan Kula dhigay.
Anu kuma saarin.
War niyahow, anigu ina yaroo qurbaha jooga, mid Isaaq sheeganaya iyo mid Samaroon sheeganaya, midna anigu qabiil uma caayo, midna qabiil ma matala inaadeen. Samaroon waa dad sharaf leh, waa dad reer Somalilaana, waa dad
Waa kaa, waa kaa, waa dad reer Somaliland.
Wareere.
Miyaad
Warba sug, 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 war maya, sug, sug, Big Show, wareere, war Big Show, ukaadi, ukaadi, wareere, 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 war bal ukaadi, war bal ukaadi, war cid ha caayine, u jawaab uu nin karoo si siyaasadaysan ugu jawaab oo macquula, adoon cidna caayin. Cidi kuma laha cid caaye. La dood ninka, la dood, la dood, macayba waaba intaase. Haddii kale nin kaloo Isaaqa u daa ee cidi cid cay kuma laha. Waana ka baxay.
Mee ninkaan soo qabanaya ee sug, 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 ninkanaan soo qabanaya. Nin baa yimi siyaasadda aad u falanqeeyo oo aan garanayo, Zaag la dhehee. Sug, nin macquulaa yimi, sug, sug, nin macquulaa yimi. Haa, Zaago, bal hadal. War Zaago, ma joogtaa?
Hello.
Siida, maxaad ku jawaabaysaa? Qolka waad joogta, hoos baad ka daawanaysay. Eeg, waa kaa, Isaaq waa iswada maahinayaan moogta. War Xasanow, ma Isaaq baa tahay adigu?
Dee noo sidaa, annagu aan hadalnaa dababay.
Allah, war ugaasaba taro, siida. Wallahi Isaaqu moogta aad bay caqliga.
Aad baa umahadsan tahay. Meena waxaan samaynaynaa mataqaanaa waar
iska dhigaya markuu nuclear soo qabo.
Codkayga Soo noqday, sug sug.
Ar siida, ugaasaba taro niyo waxa ka baxo.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxa weeye dabcan kulley meesha tan damalaha shaka ka dhacday, niman kaloo iyo doora meesha joogay waa ka yaaceen. Inta badan waxa weeye haweenka aadka u qiimaha badan leh ee beesha Isaaq bay waxa weeye soo tuuraan oo ay waxa weeye ragga kusoo diraan. Habluhu waa hablo Soomaaliyeed, guudkay noo saaran yihiin dhammaantoodba. Iyadoo ay taa tahay, laba qodob baan jecelahay inaan ka hadlo. Qodob waa qodob aan leeyahay waxa weeye Big Show iyo ninka Mustafa Erwata. Walaalo, waxa weeye diigdiigan mayna gafinaader, waa laga dambeeyaa. Annagu waxaan nahay ragga soo furta platformyada ka hadla qadiyadda Samaro. Wakhtigii dagaalku ka socday Soolna, nimankii saboortiga u ahaa waxaan ahayn Khaatumo, weliba nimankan Dhulbahantay dhaqanyaqaanka. Mid waxaan leeyahay nasteex walaalnimo, halkuseega walaal baa laga helaa. Waxaa ceeb ku noqonaya reerka Dhulbahante inaad ka ilaalisaan afkiina. Waan qabaa, Dhulbahante wuxuu leeyahay dhaqan Soomaaliyeed, waxbuu eegaa, waxbuu xeeriyaa, laakiin ma aha caqliga iyo aqoonta bini'aadamku ma qaadanayso. Guubaabaan wadaa oo dad baan guubaabinayaa Samaroon la yidhaahdo, Awdal State of Somalia support u ahay. Haddana waxaan tilmaamayaa goldolooladooda. Iminkiina kan Mustafa wuxuu ka hadlay, waan dhiiri gelinayaa Samaroon oo ninkii boodbooday ee nimankaa la afkaartahaa isnamism ku shaqeeyay iyo door iyo gabadhaa maanta waxa weeye arrinka ku dhacay ee Safiya Tusma ayaan ka hadlayaa. Waxaa la yidhi ninka raggii badharihiisu caddaystaa. Markaad nin raga tahay qawaama, Mustafaan la hadlaya, waa ninkan Mustafa Erwata. Dooduna u dhaxayso Isaaq iyo waxa weye Samaroon. Adigu waxaad leedahay inaad dhex ka ahaato, inaad qaybiye ahaato, aad dadka waxa weeye time u qabato, laakiin aad waxa weeye dabcan ka dhex baxdo. Labadaasba waad heli kartaa. Haddaad rabto inaad waxa weye sidaan shalay kuu taageerneen u taageerneen waxa weye qoladaa Dhulbahantay, xaqna waa u leeyihiin inay helaan Khaatumo State of Somalia. Si adaabaysan baa jira. Marka adaabta wax loo gudbiye barta. Waa laba shakhsi baa tihiin, laga yaabaa inaad ku cusubtihiin meesha social media, aad gadaal ka soo gasheen. Taasi waa iga.
Guubaabo iyo dhiirigelin waxa weye nimanka aanu isku USB ga nahay ee Dhulbahante. Mid labaadna waxaa leeyahay nimankan Iidoorka. Iidoor waa Iidoor oo waxa weeye dee dabcan waa reer Soomaaliyeed, waxay degan yihiin Hargeysiya, Burciyo, Berbera. Wixii hadda ka dambeeyey inay habi ku ahaadaan Hargeysiya, Burco iyo Berbera oo ay ka taliyaan qurxinta deegaankooda iyo dhulkooda oo waxaan laga marmayn. Kama hadli karaan qabiil ka duwan oo Samaroon la yidhaahdo. Wixii hadda ka dambeeya rag noqda oo waxa weeye tiina ku mashquula. Ninka goobta ee dunta wanaagsan wuxuu yaqaanaa dhaqashada beertiisa iyo xoolihiisa iyo xayntiisa, laakiin nacasnimadu waa taad eedeen karis xun iyadna wax kula. Ama rag noqda oo golaha yimaada miidaan waasax oo ragga iska celiya oo noqda rag abqariyiina oo wabaani kara, wax sheegan kara, ama waxa weeye iskaabiya oo waxa weye goobaha rag ku kulmaan iska ilaaliya insha Allah. Intaasaan kusoo afmeerayaa, khayr badan oo idin rajaynaya.
Maya, anigu nin yar baan rabaa inaan wax kugu daro. Aniga hadalkayga meel dhexa baad kaga soo dhacdayoo sababtaa anigu maygaan sugaya cabaar, anoo mayga sugayabaa waxa dhacay niman baa dhexdooda dagaal ka dhex qarxay oo dee gadaal waxoodu ka bilaabmay, laakiin taydu waxay ahayd jawaab hore oo dood aanu haysanay markii hore. Marka sababta hadalkayga waxaa laga yaabaa anigu hadalkaygu Netanyahu baa waxaan xusuustaa mar uu ninka Netanyahu iyo caruuraha laayay ee aad arkaysaan hadal xigmada uu mar yidhi baan xusuustaayoo senataro Maraykana baa waxay ku wareeriyeen arrintan two state solutionka, moogtahay. Wuxuu ku yidhi, haddaad two state solutionka danaynaysaan, you have to come to Israel, buu yidhi, and see the situation on the ground. Anigu waxaan ka wadaa beesha Gadabuursi ee Awdal State raadinaysaa, sidaan Awdal State ay u baadi doonayaan ee baraha bulshada ay u wadwadaan ee loo taageersan yahay Soomaali oo dhan ku soo dhoweynayso, mar alle marka deegaanka la arko tiro intaa leegdada oo boodboodaya oo Waddani u boodboodaya ama ha noolaato Somaliland u boodboodaya, ficilkii ayaa meesha ka baxay. Waxaa la yidhi action speak louder than words. Ficilka dadka deegaanka jooga eg